Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin wamakaanin washu'uun xayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allahaasoo maaragtay awoodiisa aan ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhira maaragtay bani aadan naga dhigay, si aan u kala garano maxaa asaxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, xaggee u socotaa, wax ma xisaabisaa, ma iska socotaa, see u nooshahay, meeqaasanaa kuu hartay, ma noolaanaysaa weligaa, kuwii kaa horreeyey xaggey ka baxeen, adiga xilka haaya maxaa ku qabanaysaa, ma dhergeysaa, goormee xilka ka tanaasulaysaa, goormee dadka wax ugu qabatay, waa maxay mas-uuliyad xildhibaan, waa maxay, waa maxay xildhibaan, yuu xildhibaa, yaa yuu xildhibaa oo xil doonaya? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu yaa jamaacat alkhayr, dhammaantiin waa islaamiya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Soomaaliya siday cadaalad ku heli kartaa? Soomaaliya cadaalad waxay ku heli kartaa inay sinaato. Goormay Soomaaliya sinaanaysaa? Waxay sinaanaysaa Soomaaliya marka beesha Hawiye ay garato dadkeeda iyo deegaankeeda, ayna helaan xildhibaano bedela kuwii hore. Ka hor Soomaaliya nabad iyo prosperity waa ku adagtay, Allahu aclam, Ilahay baa bedeli kara. Sidaa awgeed waxaa nooga hor muuqanaya iyo waxa Ilaahay xaggiis ka ahaadayna waa kala labo. Aniga waxaan arkaa maalmahan, Allahu aclam, dadkii la haysan jiray oo wax iska dhicin doona. Say ku dhici doonta aniga ma aqaano, waa iga weyn tahay, Ilaha iga aqoon badan. Dadkii la haysan jiray oo wax iska dhicinaya, dadkii la haysan jiray oo wax iska difaacaya, say ku imaan doonta aniga ma aqaano. Wax iga qarsan Ilaahay baa wax ogaan, wax ma ogi. Laakiin Hawiye maa wax iska dhicin doona, saasaan arkoya aniga hadda. Hawiye sa wax isaga dhici doona aniga ma aqaano, laakiin waa Ilaahay si kale ii tusinaya. Hawiye wax iska dhicinaya, ha geel baha la dagaalaya, geel shabeel ku tumanaya, geel caadi waaye, iyo dhurwey la cunaa laftigiisa la cunayo. Marka waxaan isiri Hawiya guuleysan rabaan isiri, barwaaqaas meesha ka socota ma aqaan. Taas marka waa alaab asaan u fasira ma aqaan, laakiin wax kale waaye. Lakin waxaan rabaa hal baa idin sheegaya. Waxaan rabaa inaan idin sheego, ma la socotiin Hawiye iyadoo cid haysata aan la arkin inuu kufay? Yaa kufiyey? Daarooda? Maya, isagaa kufay. Kioo xarga loo haysta ka warrama, Hawiye xarga loo haysta ka warrama. Waxaan rabaa marka caawa inaan idin sheego, cadaaladda Soomaaliya waxay ku jirtaa iyo horumarka Soomaaliya Hawiye oo la sinaada Isaaqa iyo Daaroodka la sinaada. Xataa Hawiye maanta waxuu ka hooseeya xagga xisaabtanka Digil Mirifle, waa ka hooseeya. Maxaa yeele Digil Mirifle hal qofaaba u taliyaba. Hawiye 10 qof, 20 qof oo isbarbaryaaca iyo 20 dabaalo la daba dhigay iyo 20 cashuurta kasoo qaada iyo 20 meydahoo meel yaalla iyo 20 ka daba dhimanaysa iyo 20 soo duugaysa iyo 20 gacanka xagdara soo qoraysa iyo 20 leefkayga fiirsana waay. Waxaa ka maqan wax Hawiye u fikiraya sida maanta nimanka Somaliland ka socda ee Muqdisho isku dooranaya. Waay qof Somaliland ka socda Muqdisho loogu doorana? Waay qof Somaliland ka socda Muqdisho loogu doorana oo noo sii dilaa? Waay qof Somaliland oo Muqdisho ka socda? Fiiri, haddaa maqashid American minorities, haddaa maqashid Puerto Rican, haddii Ilaahay ku roon yahay nimankan leeyahay xuduudda nimanka laga celiyo, Red Indianka, Black Americanka, caddaan tira badan ah kamid ah, madow baa la isku wada dhaha kulli. Maxay isku cod ku noqdeen mataqaanin? Dabaqaddaa isku cod ka dhigtay. Qofka Daaroodka oo Muqdisho jooga iyo qofka Isaaqoo Muqdisho jooga maxaa isku dabaqad ka dhigaa mataqaanin? Waa inay Hawiye wada dilaan, si kale kuma joogi karaan. Sidaa awgeed ilaa adiga aada noqotid qof soo jeeda maahane, ninka reer Somaliland ee Muqdisho jooga iyo ninka Mariixaanka ee Muqdisho jooga isku sidii ku dilayaan. Bal waxaa khatar badan Kan reer Somaliland Muqdisho jooga iyo kan Majeerteena jooga, haddii Ilaahay ku roon yahay Puntland, kulli waa ku wada dilayaan. Oo maxay ku wada dilayaan? Dee wax meesha wax lagu haystaaba adiga waay. Waxa la isku haystoo la qaybsanayaa adiga. Sidaa awgeed dhulkaba inaad ka kacdid maaha. Xisaab maxaa saas u iri? Waxaan sidaa u iri, waxaad dib u fiirisaa oo cabaar saandhe horta adiga Hawiya saandhe, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Hirshabelle, maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Puntland, maamulka Somaliland, kulli isku dar. Hal xaba soo qabso. Waxaa soo qabsataa waa kuma xildhibaanada aan Hawiye ahayn ee 20 xildhibaan Koonfur Galbeed ku leh oo aan senator iyo xildhibaan ku lahayn. Mar labaad aan kugu celiyo, inaad ku khasaartaan ku sheegay. Muna Xasan Shabisa ii joogta, Jawaahir Cilmi Shuuka ii joogta, Gurcali marka hadashaba, Cadow Caligeesaa ii jooga, one day ma hadlin. Ina Nuurgariishaa ii jooga, yaa ku arkay Matabaan xuquuqdeedii intay jirtaa? Maxaa doonaysaa, Mahad Salaad? Anigoo gacanteyda ku qaybinaya oo anigii aan nahay ninkii la dhihi jiray Odowaa oo ay noo madax bannaanta oo Xasan Sheekh uu madaxweyne yahay ayaan Hirshabeelle dhisnay. Kow kow kow, lix xildhibaan ayaan Habargedir siinay. Kow kow kow, senatorna waa u diidnay, xildhibaan golaha federaalkana waa u diidnay. Hadda maxaad rabtaa in mar labaad la i doorto? Meeqa maraad Hobyo tagtay? 13 mar. Mahad Salaadoo, meeqa maraad tagtay meeshii la jiray Cadaado? 12 mar. Mahad Salaadoo, meeqa maraad tagtay Gaalkacyo? Sideed mar. Weligaa Matabaan ma tagtay? Weligay kuma noqon. Hadda maxaad doonaysaa kursigeeda mar labaad in la ii doorto? Ii xisaabiya, ii xisaabiya. Maahin, maahin gabar nin jeclaatay. Annaka gabar nin jeclaatay maahin. We need change, isbeddelaan rabnaa. Waxaan rabnaa qofka kursiga loo dhiibay inuu yaqaano waxa loo dhiibay. Mahad Maxamed Salaada wuxuu ku maaweeliyey dadka reer Muqdisho 13 senator. Waxba kaama gelin, Mahad Maxamed Salaad. Muqdisho xuquuqna uguma maqnin. Haddaa xuquuq ugu maqan tahay, dadka annaga lagu dilayaad ka hadli lahayd. Meeqanimo ayaan laha oo askar ha la dilay, meeqanimo shacab oo ayaan laha la dilay, meeqa ceyr kale ha la dilay oo Muqdisho lagu dilay. Weli adoo ka hadlaa miyaa arkay? Dadka anaga Muqdisho ku dhiban, Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo ay qaybsanayaan dhaqaalahooda iyo Farmaajo 13 senatara u keentay. Kadibna waxaa tagtay tiyaatarka. Wow, kaadirkii weynaa Mahad Salaad ayaa 13 xildhibaan keenay. Yaa maaweeladaas u sheegaysa? Yaa maaweeladaas u sheegaysa? Mase la socotaa 200 kilomitro cayr degaan oo ku taalla Hirshabeelle oo adiga gacantaada soo gashay inaad qaybisay? Khadiija Diiri xildhibaan ka qaado, Buur Ukur xildhibaan ka qaado, Deefow xildhibaan ka qaado, Kabxanley xildhibaan ka qaado, Jaweel xildhibaan ka qaado. Waay Matabaan, Garijir, haddii Ilaahay guroon yahay, ilaa iyo meeshaad og tahay xuduudda Feerfeer gasha, ilaa halkaas Habareji ilaa iyo gasha, haddii Ilaahay guroon yahay War Xoolo, hal xildhibaan ma aada siinin. Bal weli waana soo hortaagan tahay. Kaaga sii darane, annakoo ishu ilyarta biyaha ka daynayna oo il go-an oo dhulka nal ayaa 10 wiil oo qaraabo aateen oo calooshii weynaatay waxay leeyihin Mahad waa lasoo shirrabay, mar labaad ha la soo celiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa awgeed, walaalayaal, Siciid Nuur Gariish, Mahad waaba hadlay, meelahaaba lagu arkay, Cadaadowba tegey mar, Xeef maxaa laga rabaa mar dhahay, mar Farmaajo lugaha ku dhagow isla cararnay, aniga Mahad Salaado isla ordaynaa mar la arkayba oo Caliyaro ul naga daba wato, maruuba dadaalay oo isla cararnay oo qaxooti isla noqonay. Maraan yaabo wax ila ordaa ma Mahadaa waaba la garta. Mahad Maxamed Salaad isaga noocaasa oo saas noo xaqiray oo aanba mar isla cararnay oo Farmaajo qabta dhahnay, wixiisaba iska kaystee. Laakiin Siciid Nuur Gariish ishii aragtay bafdhe, ishii aragtay bafdhe. Siciid Nuur Gariish miyay aragtay? One day ma arkin. Cadow Caligeesna one day ma arkin. Shaqadooda waa maxay? Ganacsigooda. Maxay hayaan? Waa busy, waa mashquul. Maxay mashquul ku yihiin? Waxay mashquul ku yihiin danahooda qaaska ah. Maxay doonayaan? Inay matalaan dana caam ah oo dad leeyihiin. Che significa dire? Che significa, see loo dhihi karaa saas? Che gente di razze lu Talyaaniga wuxuu dhahaa, war waa maxay dadka noocaas oo kale ah? Sidaa awgeed Mahad Maxamed Salaad iyo Siciid Nuur Gariishka aan sheegayo, xildhibaanada Hawiye jarkooda waaye. Ka warrama hadde, waaba jarka nimanka aan dhaliilayo, xildhibaanada Hawiye jarkooday kamid yihiin. Maxaa yeelay Habargedir lalay Siciid Nuur Gariish wuxuu yidhi: "Lacagtooda anaa dhiibaya, diyada dowladdan anaa ka qaadanaya." Yaaba heli karaba, waaba ninka noocaas hadday wixii dhinto Habargedira diyadoodaan wadaa. Kuwa Abgaal u jooga waa Ilaah Rabbi Raxmaan Mahad Maxamed Salaad ili cawra ka hay waay. Kuwa Abgaal u jooga iyo kuwa u jooga Xawaadle iyo kuwa u jooga Murusade, waa Ilaahu Mahad Salaad iliya cawra ka hay. Kawar iqari waay, iqari. Kuwa saas aan ugu oomanahay oo saas aan ugu ilgo-anahay, kuwa ka liitaaba Hawiye la fadhiyaan. Markaasaa Farmaajo kuwa kasii liita usoo wadaan. Cajiib, cajiib, cajiib. Hawiye waa owr dabar la-aan dhacay, haddana dabaraa loo hayaa. Farmaajo wuxuu go-aamiyey oo uu ku gorgortamayaa in Hawiye laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka, Farmaajo, aniga afraxweynka aqaani iga dhig. Farmaajow, anaa guddoomiyaha baarlamaanka Raxweyn aqaani maay, Habargedir maay, Shaleediye afshay garadaase maay, ani qaadade maay, iga dhig. Bal aniga waleen ku dhashay tol helay oo tol helay. Farmaajow, aniga iga dhig guddoomiyaha baarlamaanka. Hawiye damba la maqli maayo. Lacagta iga bixi, adeer uga cali. Haddii Ilaahay gurooya qaylada ha kaa yaraato, hawshu ha isku toosto. Haddii Raxweyn loo baahda anaa ku hadlaa, haddii afka loo baahda anaa ku hadlaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waa astaahilnaa, waa astaahilnaa. Maxaa yeelay qolada keliya waaye day, qolada keliya waaye Hawiye ee 20 xildhibaan ka qaadatay, iyadoo 30 iyo dhowr xildhibaan ku leedahay Koonfur Galbeed. Hal senator kama qaadan, hal xildhibaanna kama qaadan. Hawiye waa qolada keliya ee Mariixaan 40 kilomitr degan 16 xildhibaan oo golaha deegaanka Galmuduga ka siisay. Laakiin balo fiirso xisaabtu inay isdhaafsan tahay: saddex xildhibaan iyo hal senator oo Mariixaan kuleeyahay Galmudug. Cayrna maxay kuleeyihiin iyo Sacad? Saddex xildhibaan iyo hal senator, afar. Sacad lix xildhibaanay kuleeyihiin golaha deegaanka. Yaa qaladkaas lahay? Kii sameeyaa lahaa oo hore, Mahad Maxamed Salaadow, haddii Ilaahay kureeye Xasan Shiikow, haddii Ilaahay kureeye Odowaayow, qaladka kuwaasaa lahaa. Haddii 16 xildhibaan capacity-good Mariixaan Galmudug ay kula halahayeen, waa in sagaal xildhibaan oo federaal la siiyaa iyo saddex senator waa in la siiyaa. Waay loo sii waayey? Macnaha xisaabta hoosay ka raran tahayoo Hawiyaa u cantoobiyey, laakiin kor waa iska xirtay. Okay, 19 xildhibaan ayaa Hawiya wuxuu ku leeyahay Koonfur Galbeed, hal senator kuma leh, hal xildhibaanna kuma leh. Jarka xildhibaanada yaa waaye? Waa Mahad Maxamed Salaad, Odowaa, Siciid Nuur Gariish, gabadheennii maxay ahayd inay Ubax Tali. Qof sacada oo iga daba hadli kara ma jiro. Waxaan arkay maantay ninkii la dhihi jiray Cabduuli Gaas oo dhahaya ina Qoorsheel ayaa noo saxiixay qalabka aan ku dhisanayno meeshii la dhihi jiray. Ina Qoorsheel xaguu joogaa? Wandhay Muqdisho kama tegin. Yow qabaa Ubax Tahliil. Galmudug muxuu u qabtay ina Qoorsheel? Waxba. Muqdisho muxuu u joogaa? Raacda reeb. Cajiib. Daarood ma isbedelaayo, doqon ma dhalo. Hawiyana ma isbedelaayo, caaqil ma dhalo. Tala keen marka adiga, Jamaalow, adiga tala keen. Aniga waxaa marka yaa la tashadaa? Facebookaan la tashanaya. Anigana Facebookna ima soo jawaabo. War Facebookow, kula tashaday oo kula tashaday oo wax kuu sheegay, imana soo jawaabtid. Waa daalay, waa xuurtooday. Daarood hee doqon ma dhalo. Maxaa yeelay Ubax Tahliil ninkeeda waxaa markhaati u furaya ninkii la dhihi jiray Cabdiweli Gaasoole. Ina Qoorsheel markii uu joogo howlaha guud baa baabuurta iyo la ii saxiixay iyo qalabka meesha aan keenay margii markhaati baan u haystaa. Laan dheere islaantiisa maxay faagaysaa? Ma aqaano. Aabaheed ma gaajaysnayn, ayadu ma gaajaysna, dhaxal waa looga dhintay, hadda nasab ma noqonayso, magaaladeeday joogtaa. Maxay qabataa? Khayr Allaha siiya qabtaa, khayr Allaha siiyo. Laakiin munaxashisha bis iyaa fiican haddii Ilaahay ku leeyahay. Sacdi baalkii Ubax Tahliil, Ubax Tahliil, ilaa abti gabadha abtiga aan u ahay. Munaxashisha bis yaa arkay. Habar kaloo waxaa jirta haddana oo Abgaala oo maqan oo Wacayslaa, ishaada ma saartay? Gabar Wacayslaaha jirta, ishaada ma saartay? Hadda maxay rabaan? Xilay rabaan, ha, xilay rabaan, ha.
Alla Xasan Sheekh midhaa nasiib xumaa. Kuwaasaa ku cida madaxweynuu rabaa. Xayse isdhaabaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur nasiib ma lehe. Yaa ku cida ina Nuur Gariish meydkii meeshii lagu dugo xataa waa soo sheegi waayo. War xaggee meydka lagu dugay? Anaa xildhibaan oo habarjiyaan ahay xataa ma dhihin. Muxuu rabaa haddana? Xildhibaan. Cajiib. Ilaahow kuwaa naga bedel si aan isu bedelno. Ilaahow kuwaa naga bedel si aan isu bedelno. Ilaahow kuwaa naga bedel si aan isku bedelno. Ilaahow xildhibaanada Hawiye naga bedel si aan isku bedelno. Ilaahow waana xaqireen naga bedel si aan isku bedelno. Ilaahow dad bedela keen si aan isku bedelno. Ilaahow Daarood inaan la sina anaan rabnaa si nabad u dhacdo. Soomaaliya nabad ka dhici mayso, duurka nabad ma ka dhacayso. Intay la ogisi joogto duurka nabad ma ka dhacayso. Maxaa yeelay libax libax ma cuno, libaxna dhurwaa ma cuno, dhurwaana libax ma cuno. Yaxaas iyo dhurwaa iyo libaxna isma cunaan. Yaa la cunaa? Nabad la-aanta duurka waxaa u sababa la-ogisi iyo cawl iyo geryaa u sababa. Soomaaliya nabad la-aanteeda waxaa u sababa Hawiye. Daba baruura, naas baruura, caqli baruura, lacag baruura, haddii Ilaahay kuriin faham baruur ah oo meel la fadhiya. Kiyaa Farmaajo helay. Cajiib, cajiib. Mahmaayooyinka qaarkood xanuun waayo, maba la sheegi karaba. Laakiin Hawiye ma adkeyn, saan ma u jilicsanaa haddiiba Farmaajo qabsan karo. Daniyaa Muqdisho yimid, waa yaabay. Ha jidka xero xero soo day, baabuurka horana dami, nalka dami, waryaa dib u dag, bamba gadam bam. Waaba iska dheelayaanba. Khadiija Diiriyaa u sheegtay iyo ninkii la dhihi jiray shib iska dhigtay. Waxaa dad meesha ma joogay, madaxweynaaba as heshaa nin maniga ahaa. Reer beri waa beri ayaan ahay, reer waa beri ayaan ahay, reer waa beri. Cajiib. Hadda waxay cuntay Ilaahay anaa Hawiye iga dhigay, Hawiya Ilaahay i raaciyey. Lo'day biyahaba la cabaanba, lo'day biyaha la cabaan. Ma aqaano wuxuu ku ordayay ninkii la dhihi jiray odow, ninkii la dhihi jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Diyuuradda uga fuulay. "I love you, ega iga joogdee, coronavirus baa jiray, ega iga joog," asagoo leh oo kor u fuulay dalaq. Cajiib. Hawiye horta kaftan kuma soo celi karo. Live aan rabaa Hawiye inaan kusoo celiyo live Facebook, ma kusoo celi karo. Waa ceebtaa banaanka taalla, meel kasta waa ka nabran yahay. Asaan le waa Hawiye gado, waa qurxoon yahay wallahi bilaa nabar male. Asaan le ma Hawiyaha nabarkaan le ha sheegin day oo Cumar Finish diyaarad fuuladay odaxeef sida loo galay ma arkaysi oo tol-aanta ugu dhacday. Farmaajaa daawo u qoray, ma og tahay? Dani waa kaasaa Dubay lacagta ka soo qaadanaya. Odaygii cidda u weynaya mar Dubay tegey, markaasaa kabaha laga jaray. Baase meel ku sheeg, waa isagoo daba taagnay bahalkii gacal casir hilibow godaa meeshii la dhihi jiray. Khayre xilkii ma wareejin, qarafaan waa laga tegey. Islow kabahu gacmaha ku qaata asoo daba dheer handikaaba waa tegey. Daaroodkiis wasiiradooda ma dhacaan, Maareeye weli waa shaqaynaya, Cawad asaa hor socda, Rooble oo weli ma dhaco, Jamaalkii waa shaqaynaya, ilmaha badnay oo bara ilmaha ugu dhasheen. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Cali Daacuunna siyaasiya u taqaanaa. Nakruuma maanta waa isharaxday, hawshu waa isku dhuuq. Jamaal maxaa ii sheegaysaa? Farmaajo handikaaba bacwata waa ku gumaystay. Axmed Deni iyo Siciid Deni waxay dheheen, Axmed Deni iyo Siciid Madoobe waxay dheheen, isku qasba adiga Siciid Madoobe iyo Axmed Deni miyaan kala aqaanaa? Daarood waa ku wareeray. Labadii nin waxay dheheen Muqdisho jeedka ha loo furo, sida ha loo dhaamo. Wasiirka Daarood ma dhaco, kan Hawiye waa kufaa. Ra-iisul wasaare Hawiye xil ma wareejiyo, kan Daarood waa qaataa. Gabadha Daarood Muqdisho joogta agteeda lama mari karo. Daarood doqon ma dhale iyo Hawiyo aniga aan ka tirsanay. Facebooka inaan ku toosiya rabaa, marka ma toosayaan, waa qurxina, ma quraxsamayaan, waa iska bedela maaga, iskama bedeli karo. Abtiriska igay ku qoran tahay, Finland igu qoran tahay inaan Hawiye ahay, ma ka bixi karo. Tala keena marka, waa hadalow lama daayo. Marka Abukaati Geele nimay dhahana waxuu dhihi jiray Abukaati Geele waa ninkii ugu horreeyey oo loo magacaabay wasiirka howlaha, waxaa loo magacaabay ganacsiga iyo warshadaha. Abukato ahaa, waa nin ayaan la cayra, waa baxay, mucaarad uu noqday. SDF uu samaystay, jabhaddii soo daf, isaga iyo Shandiile nin la yidhaha, 7 nin oo cayray ahaayeen. Markii dambe Gorgora ku biiray, esta kale Majeerteena ku darsaday, afartameeya inta u tagtay. Saasaa SDF Majeerteen u sheegtaan. Hadda waa jabhadda SDF, cayra iskale originkeeda SDF. Ninkaas isagaa ayaan Xamar wada joognay, marka waa sheekaysan jirnay, cakaaraan isla noqonay. Soo weli mucaarada. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay baari waaye, meel waa ka buskicina. Ilaahay baari waaye, meel waa ka buskicina." Aqrab ka buskiciy waa dhinta, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahay baari waaye, meel waa ka buskicina aniga, ama aakhirey ka buskicina, ama adduunkan ka buskicina, meelnan ka buskicina. Laakiin midaan ku sheegaya, maba ka aamusi karaba waxaan. Maxaa yeelay hal midaa idin sheegaa.
Hawiya maskaxda ayaa isbaaro looga dhigtay. Horta isbaaro dadka ay u taallay Soomaaliya, dadka sursura sheegtay Ogaadeen iyo Mariixaanay ahaayeen. Anuu Majeerta dhulkiisa ma tegin, Raxan weynaa taaka taakay ahayd. Hawiya isbaarada u taalla magaalada, ninkii u taalla isbaaro meeshaan u taallo 40 kilomitr, qofka soo istaaga jidka waa ka leexi jiray. Qof qof isbaara Hawiye isbaarana loo bixiyey. Labo isheeda markaan wax saaray, isbaaro Siyaad Barre u taallay. Tarasbataalaha weliba ninka jira Dhulbahanta u ahaa, Dhulbahan waxau ahaa. Ninka kale haddii ilay korey, nin kale Daarad u ahaa, nabad sugidda ninkaysta baabuurtuu baadi jiray. Taraafikada Majeertayna joogay iyo Mareexaan. Meesha magaalada looga baxana askar Mareexaana joogtay. Isbaaro markaan isha saaray, lo niman cayroo wataan, niman isbaaro u qabsaday Mareexaanaan ka arkay, waa dowladdii Siyaad Barre. Haddana waa nala ka iibiyey isbaaro. Adiga waayaa lagu yiri, sida lagaaga iibiyey adigoo Dudublaa ama Habargidira oo Hormuud Telecom dhex jooga. Waalow jannadan ma ii dambaysay meesha Duduble ka yidhi ayaa nin Mareexaana u yimid. Markaasuu yidhi, sanadihii burburka miyaad magaalada soo gashay? Asuu yidhi, sanadihii burburkan waalow joogaa. Daarasalaam uu dhistay, Bekow samaystay, Hormuud Telecom uu dhistay, waa u kala socotaa, mukeyfow ku dhex socdaa. Nin Mariixaana u yimid, markaasuu u sheegay Dhulbahanta iyo baalkii, sanadihii burburka miyaa waddankaas kusoo biidhay walaalle? Asuu leeyahay, waa nin sanadihii burburkan kusoo biiray. Duduble horta meesha iskama leh oo boqolkiiba, laakiin kelmadda koowadaa soo qaadayna maadaama magaca guud loo soo qabanayo, laakiin Habargiira 90% iska leh Hawiye. Waalow sanadihii burburkan imid ou leeyahay. Tala keen marka adiga. Oonkiyaa laga baxay, barwaaqaa la galay, mukeyfaa lagu dhex socdaa, janno janno ku sug waaye, afar afar naagaa la guursaday, Daarasalaamaa lagu dhex buubaa. Waalow sanadihii burburkana waa lagaa gaday. Ma fahamti? Seen kuu fahamsiyaa marka aniga? Waxaa laguu sheegay, fiiri, Habargiiri Abgaal intuu limada waxaa la waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta Muqdisho ma kala ahaba. Waqooyiga Muqdisho waa bari iyo koonfur, waa bari iyo waxay kala tahay koonfur qoraxsin ay kala tahay magaalada si loo kala joogo. Waqooyiga Muqdisho xagga maba ahaba. Waqooyiga Muqdisho xaggaas iyo meesha Balcad looga baxo waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan marka kuu sheego, waxaa la yidhi moral. Marka waxaan kuu sheegaa Daarood, waxaan dhihi lahaa maskaxda Hawiye, fiiri, meel isbaara la dhigto meesha ugu khatarta badan maskaxda waay. Maxay tahay? Xeefoo cusub oo Galmudug oo ari iyo geel iyo lo waxaan ahayn aan daaqsan madaxweyne u noqday oo Dhuusamareeb jooga inta soo baxo wuxuu yidhi, waa qaraab taga hayaa, qaraabaan doonana. Qabta odaga, qabta, qabta odaga, qabta, qabta odaga, qabta. Markaasaa kuwa cayra xataa ka daba qayla iyo sacad, qabta odaga, qabta. Muxuu shiri? Waa qaraabanaya ninka Majeerteenka, waa qaraabana hadduu dhaho ciddiisoo dhan habar ilka beeshay xataa waa ag istaagaysaa. Ma wuusan qaraaban karin? Ma dalkaa laga xigaa? Ma adigaa iskale? Maarata Sadiiq Warfa Xasan Sheekoo jooga muxuu yidhi? Maya, maya, dalka sovereigntigiis waa fidsan yahay, madax banaanidiis waa fidsan tahay, Puntland xaq bay u leedahay danaheeda qaaska markay fiirinayso Etoobiya ay meesha ka gashay inay doonato. Haddana muxuu taagan yahay? Maya, maya, dowladda waa hal qof, hal qof oo Daarada waay. Warsangeli miskiin waa Layla Kasa miskiina. 5 daqiiqo waa isbedelaa afkiisa, wax walba waa karaa, laakiin adiga afkaaga wax kasta ma karo. Warna leefaan ku jiraa, war leefaan ku jiraa, geelaaga 100 ma dhaaf. Waxaan rabaa marka Xeef markuu baxay, Farmaajo wuxuu yidhi waddanka qaana waddanaa ka dhacay, odaga daawaha loo qoro. Fadhiyaa loo diiday, waa odaga ciddi u weynaa. De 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 de, war odaga ka hara san ulahaa, odaga ka hara, odaga mar ordi karo, oday da waay, war iga reeba, tol ma qabi miya? Tolkiis waa fiirsanaya ina Nuur Gariishow, Mahad Maxamed Salaadow, ay dhalayow, kulli waa fiirsanaya. Odaga qabta, odaga qabta, odaga qabta. Halow, haleefaan ku jiraa.
Waa ogaa Jamaal, ii
Marka waxay ikaadi leefka adugu waxay ugu jir. Waxaan rabaa marka odaxeef waa la bursaday, tolkiis waa fiirsanayeen, 12-ka xildhibaan Habargidir waa fiirsanaysay, waa fiirsanayeen, ninkii la dhihi jiray kuwii Wacaysle waa fiirsanayeen oo mballa aragba maalin soo safteen. Ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe Kenyaati oo la socdaa, diyuuraddii Muqdisho keentay ee Cumar Finish laga celi waayey, calanka Kenya ku dheganeed. Kenya cadow weeye, laakiin Daaro duul jooga maaha. Siciidani wuxuu aadaa meeshii la dhihi jiray xagga Habar iyo odayba waa difaacayaan. War marka waxaan rabaa horta marka hore ladanay moralka maskaxda isbaaro nolo kaga dhigtay. Marka waa inaan dhahnaa Daarood isbaarow, maskaxda isbaarada nooga qaada.
Horta Jamaal, waa sax warka aad sheegayno, waa sax. Anigu laakiin magaca Hawiye maalinkii aan tirtiray oo aanba ogaado inay xoolaha la daaqaan waa maalinka ay inta Axmed Madoobe iyo Dani casuumeen ay ku dhaheen "Hanaga teginina adinkoon Farmaajo meel naga saarin, hanaga teginina," maalinka ay dhaheen.
Waaba meesha waaba meesha waaba ladanay ladanay Ladanay, waaba meesha uu Axmed Madoobe ka go'aansaday inuu dhaho madaxweynaha amaanba goobtaa.
Horta anigu maalinkaasaan dadkaas qalin casmariyey.
Waxau arkay day hadda goora waxaa lii sheegay sheekadaas, ani ma ogi. 1910-kii nima jirtaan Xamar yimid layidhi oo sahana, ma garata? Marka meeshan kabdhoodka maaragtay oo ay ku kabdhoodaan nimankan celiga ee ku taalla baar Mareeg, Hotel Mareeg ma u ahaa, oo ku yaalla marka Siinay la dhaafo, meeshuu ku yaalla kabdhoodka oo kabdhoodku ay ku dheelaan abgaalka hore ku dheeli jireen oo yimid. Marka wuxuu u yimid aa layidhi nin murqala qalqalloocday, ma aqaan celi iyo waxuu ahay, ma garata? Marka waa su'aalay, waxa uu yiri bal Hawiye abaartidi bowa beriga hore maxaa qaban jidhay, ma garatay? Anigaa uu yiri, ma garatay? Bowa beriga hore maxaa qaban jidhay, ma garatay? Aniga ma ishoogo waysa uu yidhi. Haa, waxaan qaban lahaa asuu yidhi. Hadda nin waagii afarta jirka ahayd nin xoogan baad ahayd, maxaa qaban jidhay dagaalada iyo maxaa ka aniga wuxuu yidhi mugi dibada la isku soo dayay, maarata? Nin dibi lagdahan darood arkay markii dibada la isku soo dayay kolaa dibacadi iyo diba Madoobe ee diba Madoobe qayliyo, dibacadi la celi waa la dhihi jiray soo bood Xaamudow, inta soo boodo aan walax dariya inta ku qabdho oon saas u kala tuuraan dhulka hirti ku qaba jiri, waa kala tuuri jiray. Asuu yidhi bow masii dibada hirtaba jidhay telefon siinow siinow wareejiyaa la yidhi bari laga raysay, bari laga raysay, bariis caane war soo gala bow, dad ma jooge, war meesha dad ma joogo. Hadda Deniyaa Xamar yimid asagoo lafiis la Deniyo Xamar yimid lafiis asagoo la baxsanaya, waxa uu arkay Hawiyoole nalka hore dami Soo day war anakana daa oo Khadiijo Diiriya u taliya iyo ninkii la dhihi jiray Bashiir Goobe maykaa u dheer bahaa.
Maya. Hanaga tegin.
Xaggan yaa jooga? Fahad Yaasiin haddaa madaxweyne qaata waxaa iga maqan. Hadda Deni waxuu taagan yahay war Daaroodow ii kiyaas anaa qaadanaya, ma garata?
Waa runtiis, waa inuu isu soo sharaxo dad waxaan xoolaha oo Xamar joogo ka arka, ma fahamta, oo yidhi hanaga tegin dadiyo, hanaga teginina adinkoon Farmaajo meel naga saari, hanaga teginina. Ko waxaan kaloo la yaabay ayagoo gogashii ay raashinka ugu sameeyeen ee ay casuumeen oo fadhiyo ayuu wuxuu ku yiri dadkiinaan Xamar sheeganaho gudub yeesha, Xamar dadka kama xigtaane, ma fahamta? Marka Hawiye walaalo waa iska xoolahaas Ilaahay. Awalba Habar Gidirtaas uunbaa ka dhex dhaqdhaqaaqaysa. Ayadina waxaa weeye, waxaa la yidhi dariskaagu ama ku daya ama ku diinaan maqli jiro. Dee waa ku dayanay, ma fahamti? Awalba annagaasaa dhaanay, annagiina kan kamidaan noqonay ilaa biyo kaa badan iyo maxaa la yidhi iyo col kaa badan labaduba waa ku jiraan, ma fahamti?
Fiiri, Hal arrin, hal arrin, ninkan ladanay, hal arrin. Cawro lama qarsadee. Xasan Sheekh oo madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha Odawaa yahay, Mahad Salaadna uu yahay fiitowaraariga wax qaybiya, ayaa Mariixaan waxaa la siiyey 16 xildhibaan oo Galmuduga. 16 xildhibaan oo Galmuduga ninkii la siiyey wuxuu xaq u lahaa sagaal xildhibaan oo federaal, ma garat, inuu Galmudug ka helo. Mi fahamtay? Kore iska xirtay, hoos hoosay xaaraan ka qaateen, ma garatay? Mi fahamtay? Saddex xildhibaan iyo hal senatar ay Galmudug ku leeyihiin. Hadda waxaa kalifaya in 16, fiiri, Cayrna waxay ku leeyihin saddex xildhibaan, hal senatar, lix xildhibaanna waa leeyihiin. Meeshaas waxaa ka muuqata Cayr iyo Mareexaan Galmudug Cayra ku dhul weyn, ma garatay?
Tirana badan.
Ii kaadi, 16-a horta Hawiye u cantoobshay, waa gartay. Koray iska xirto, xildhibaanadii iska qaba weysay. Hawiye hadda wuxuu ka qaatay 20 xildhibaan xilligii Xasan Sheekh, 30 iyo dhowr xildhibaan uu ka qaatay Koonfur Galbeed. Hal senatar oo Hawiyaha Koonfur Galbeed kamaanaan qaadan. Horta xisaabta waa kuwaasa kaaga sii daran. Marka dhulka Cayr degeen oo Sacadna ay la degi jireen, xataa kuwa meelahaas ka yimid ilaa ay Etoobiya nala degeen oo noo yimid oo Cayr ku magacaaban oo Matabaan degmada u tahay, hal xildhibaanna male, hal senatarna male. Deefow oo 4 kilomitira waxay leedahay xildhibaano iyo senataro. Kabxanley senataro iyo xildhibaano. Jawiil Senatare iyo xildhibaano iyo xar oo meelay degata aan la oqoon, senatare iyo xildhibaano Buur Ukur oo tuulaa oo meelay Soomaaliya ka degta faarfaar ku haysa salka, xildhibaano iyo senatar Mahad Maxamed Salaad iyo Odowaa oo qaybinayaa naga reebay. Hal maalinna kuma noqon. Siciid Nuur Gariish oo Matabaan iyo Gurceel ka soo jeedana one day kuma noqon. Saaken inay soo noqdaanay rabaan. Horta soo ani adiga inaan irdaha iska sii xirano maaha, irdaha inaan iska sii xirano soo maaha.
Aad iyo aad anigu dadka aan kasoo horjeedo dhowr jeerna aan kasoo qoray waa ninka la yidhaha Mahad Salaad. Weliba Mahad Salaad ninka bixiyey Matabaa, ninka bixiyey ee aan ninaan deegaanka ahayn siiyey, horta waa Mahad Salaad. Anigu waxaan qabaa dib dambe you noogu soo noqonin Mahad Salaad, dib dambe yuusan noogu soo noqonin. Waxaa soo haray
Horta ma Siciid Nuur Gariish, Siciid Nuur Gariish maasaad yaa cawraa? Horta Siciid Nuur Gariish sooma sii liito?
Maya, Siciid ha waaba ka hadlaaba, warkiisa waa wadaa. Mahad isagu deegaanu naga bixiyey. Waxaan ku haystaa waxqabad markii la yiri labadooda iyo ka warqab Mahadaa roonaa, laakiin Mahad deegaan dhan ayuu wuxuu dhigay xaq la'aan. Taas waa waxaan ku haystaa Mahad. Waxaa soo haray Siciid Nuur Gariish. Waxaan leeyahay Siciid Nuur Gariish ee ilma adeerayaalo, waaska iyo dhammaan waxgaradko, Siciid Nuur Gariish ha nagu soo celinina. Siciid Nuur Gariish kursigaas wuu qaatay, wuuna khasaariyey. Hal meel ogama hadlin, hal maalin baarlamaan sooma dhex fadhiisan, hal ceel ma qodin, maxaan ku idhaha, islaan ooman maarta koobiya ooma shubin. Siciid Nuur Gariish yuusan dib ugu soo noqonin xildhibaannimadaas. Wuxuu yidhi waxaan ku difaacanaa diyaaradda. War diyaaraddiisu xataa ha khasaarta insha Allah, waayo waxba nooguma qaban diyaaraddiisa, shaqaale nagama siinin, deegaankii wax nooguma qabanin, haddana kursigii uu kusii darsada xildhibaannimo. Ma fahamte? Marka waxaan leeyahay Siciid yuusan ugu soo noqon, Mahadna yo ugu soo noqonin. Mahadna bixinta uu bixiyo mahadnaheeda sanadkan hala tuso, yow nagu soo noqonin asagoo la qaadqaadaayo aaba lay tuso. Wax lala yaabaya, wax lala yaaba Jamaalaad soo dhigtay inuu mid hore yahay, inuu mid cusub yahay ma aqaano.
Horta midaan kuu sheegaa, maqal. Horta kursigan kuraastu waa kala cadaalad daran yihiin. Horta kursigan ree ayaan la haystaan cadaalad darra u dhameeyey, ma garatay? Dhegayso, fiiri, kursiga nimankaas ay haystaan Cabsiye iyo mar dhowrkacay Xasama doortay, mar Xasama doortaa qabta oo Waqaa qabtay, mar Seeraaraa qabtay, mar Cayilwaayaa qabtay, marna Buraalaa qabtay. Hadda waxaa haya ninkan kaloo Cayilwaay Buraal mid wey maaqaan labadu, midkan ninkan gacalaa haya. Marna waxaa hayay ninkii haddii Ilahi ku reegeedi. Mar waxaa qabtay ina Cilmi Dhurwa, ninkii la dhihi jiray Xaashi Nuur Awdiini. Mar waxaa qabtay haddii Ilahi ku reeyay Cabdu, ninkii kale oo Yabar Dheere. Mar waxaa qabtay haddii Ilahi ku reeyay Kaba Weyne maxaa Cumar.
In Axmed Salaada hadda isu soo
Aan dhameeye, aan dhameeye, fiir, aan dhameeye. Xasan Ley ma ahane, intii kale waa dhadhamiyeen, ma garatay? Kursigan wuxuu ka soo degi waayey niman walaalaheen oo reer Weel Dheere la yidhaha. Bab uma soo dego, qurbac xataa uma soo dego. Aniga Jamaala remoorkaan u jeedaa, maba arkaba, waa indhabeelay, xataa minishibiyo ma hayo. Reer Liibaan warkooda daa, reer Ciyowna dalaali ka yihiin. Waxaan kaa rabaa Babaansha niman la yidhaahna waa xaqirnay, inta ku fariisanay oo salka dhiganay. Marka waxaan leeyahay kursigan Babaansha ha la siiyo, ha lagu daaweeyo, waa curadkii Caroole Axmede. Ha la siiyo ninkii la dhihi jiray ninkii Yuusuf Garaad, ha la siiyo, cudurka ha ka baxo.
Yuusuf Garaad.
Waa jir.
Inaan taas annaga nala ka rabaa, Jamaal, inaan u ololayno ilaa adaa afayeenkeeni meesha fadhiya. Midda kale, hadda waxaa isi soo sharaxaya ninka la yidhaahdo Axmed Cabdisalaan. Axmed Cabdisalaan waa nin halyeeya.
Axmed Cabdisalaam waa horta markiisii waayday. Ilaahay cadaaladii soo maha. Yabardheere laba maray qaateen. Maxamed Cumar waa qaateen markii la dhihi jiray Kaba Weynaa qaatay. Yabar Dhowr Kac waxaa qaatay nin Kaba Weyne la yidhaah, waxaa qaata Seeraar, waxaa qaatay ninka la leeyahay ninka Yabar Dhowr Kac hadda jooga. Xasan Samadoorta waxaa qaatay Waqaa. Cadaalada Ilaahay rabtay Xasanle markeed hala siiyo, waa Ilaahay cadaaladiisa.
Maya, Axmed Cabdisalaan hadda isa soo sharaxa, asaana garab taaganahay.
Maya, hadda waaba cadaalad ba fiir, waaba markiisiiba, waaba markiisa, qofku waa inuu markiisa darsadaa.
Weliba hadda weliba waa nin mudanna, weliba waa nin mudan oo kursigaas inuu meel
Mudnaanta hedhi mudnaanta waxaa kaaga daran, fiiri adiga, midda kale aan rakaato iyo hortaba rito waa sida Mahad Maxamed Salaade. Annakaa cadaalad xumo qabnee, kursigaas Cayr Bari waa la qaybiyaa, cadaaladaa loo qaybiyaa. Kan waxaan dhihi lahaa marka Cayr Koonfure sanadkan waxaa qaatay Habareji iyo bahalkii la dhihi jiray Sabuux. War cadaalad Ilaahay hadday jirto, Qoorqoorow oo ugaaska Cayrow, haddii cadaalad Ilahay jirtay, hala siiyo Badhaalo, hala siiyo kursigaas, ama senatarka hala siiyo Badhaalo, ama hala siiyo midkii la dhihi jiray xildhibaanka uu Saciid Nuur Gurashaysto. Waa cadaaladda Ilaahay, waa astaahilaan, xaqay uleeyihiin.
Markoodii waaye. Sooma marin 60kii sana ugu dambeysay, shan diinla ugu dambeeyey midhaas maleeyo, ma garatay? Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa markoodii waaye, ha la siiyo.
Maya, si fiican Yabadhaale xaquu maanta u leeyahay. Waxaa xaq u leh ninka la yiraa Yuusuf Garaadaa xaq u leh. Yaysan nagu soo noqonin nimanka calooshooda shaqaystayaalka ah, yaysan dib noogu soo noqonin nimankaas. Aadaan oga soo horjeednaa. Weliba anigu Matabaana degmadan haddaan lagu darin baarlamaanka hadda sida ugu dhaqsiyaha badanna, waxaan qabaa ha laga gooyo Hirshabeelle, Galmudug ha lagu soo daro, ha laga gooyo bataatanba, because qabiil hadda degmooyinkii qabiilay isku bedeleen, degmo walba qabiilkeeda.
Midda kale, ma la socotaa ladanay hadda farsamo in la keenay?
Aya.
Walaalaheen Xawaadle moogtay, maadaama maamulka Hirshabelle ay haystaan, maalin walba ceelaa lasoo wadaa, ceel dhulka hadda ceelaa lagu qabsaday, ceela lasoo qaadaa, ceela lasoo qaadaa, hay-ada ceel laga wadaa, intaa laga dhisaa, nin Xawaadlaha degaa, hay-ad kalaa lasoo qaadaa, Mareexaan intaa la degaa. Hadda haddaad maqasho ceel lasoo wadaa, haddaa aragtid, dhulaa lagaa qabsan rabaa, ogow.
Maya, hadda Xawaadle xoolaba ku darsamaynaba. Degmadan Xawaadle tii waxaan ka rabnaa deegaankii Beledweyne aan ku lahayn oo aan maarata ugu yaraan 200 oo guri aan ku lahayn, taasaan ka rabnaa maahane Matabaan haddaan xildhibaanada hadeertaan labadeena xildhibaan ama saddexdeena xildhibaan aan la keenin, maba ku jirnaba. Galmudugay noqonay Matabaan. Annaga waxaaba nooroon Matabaan inay Galmudug noo soo raacdo.
Saasaa roo, saasaa 100 maro, taasaa 100 maro, saan taasaa dhaanta. Marka ladani waa ku salaamayaa. Bal cabaara Facebook kusii oynaha, iga leex, bal cabaar aan ooye.
Haye ku yoon.
Hawiye oo qabiil bartay 2020-ku ku leeyahay. Inteen ka baranay? Haddaan bara lahayn ma dumar ay dhaami lahaa? Haddii xoogga dahabka caqli loogu dari lahaa, ileen dumar ma dhaansheen. Caku geelo muudido. Horta Hawiye waa dida, insha Allah. Caawa aada ka farxiya. Hawiye waa dida, soo udidaasa ma aqaan. Saddex mar aad kugu celinaa: Hawiye waa dida, Hawiye waa dida, Hawiye waa dida. Goor dhowow dida, soo udidaay ma aqaan aniga. This is garabdaarka Ilaahay isii waay. Soo udadi doono ilaah, Allahu aclam. Hawiye guulaabay oo haddaad arag la-ogisa libaax bursay, haddaad arag beenaan ku sheegay. Gab gab la-ogisa libaax bursay hadda kor maarteen. Ha, Hawiye libaax waa bursaa, libaax la-ogisa bursay waa arkay. Say u dhacay ma aqaan aniga. Barwaaqaana soo dhow, insha Allah. Laakiin waxaan rabaa, Ilaahayow mahadsaado, mahadsaado, in adeero waa ka dhergteen haddii Ilaahay korinayo xoolo, oo haddii Ilaahay korinayo magac waa ka dhergteen. Oo adeerka Maxamuud Salaad aniga shadanoo Nairobi il go-an ayuu wuxuu naga kor keenay Cabdiqaasim Maxamed Salaad. Markaasuu wuxuu yidhi oon abti u nahay, oon abtigiis la hadashiiyey. Wallaahi bilaahi tullaahi, Axmed Cabdi waa jooga, Axmed Cabdulla Kaari Jarmalkuu joogaa caawa. Cabdulla waa weyne, Cabdulla waa weyne, Cabdulla waa weyne, xanuunan ku ogaa inuu dhintaas maqlay ma aqaan. Ilaahay hadduu doon aqaarba u naxariistee. Cabdulla waa weyne oo ah Cabdulla Kaariye, maadaama ay dhashay Cabdiqaasim ina Kaariye ma ay dhashay, maaragtay, Kayre ay dhashay. Waxaan la hadashiinay Cabdulla Kaariye. Markaasuu la hadlay: "Abti, abti, khayr Allah ku siiyo, abtigaa baan ahay, caanihii walaashay ha ku qabteen, shidana iiga leexo, waxba ha u tarin, waxna ha u diidin." Laakiin Cabdiqaasim waa uu diiday, waa uu xasuustaa maantay habaarkii abtigiisa ku dhacay. Ilaahayna maaragtay problem ku dhacay wuxuu ahaa marka Cabdiqaasim wuxuu deganaa gurigii ACRC lacagteeda lagu dhisay lambar 4 ku yaallay uu deganaa oo madaxtooye u ahayd. Dee guriga ijaarkiisuu wuxuu yidhi saddexda xildhibaanaa soo xulaya. Sidaasaa Maxamuud Saad uu nooga qaata Mahadow 4 sano, 4 sano kalena saasuu ku darsaday, waxna kuma tirin. Mooysaxa ku qabaystaa la dhihi jiray. Adigaa yimid, afaraad qaadatay, afar kalena 16 sano. Aan rakaatiyan horta barrito raka kula dhimay. War ayaan la kale ma jira miya? 20%aad ka tahay, 80kii kala aaway? War babaansha, war nimankii la dhihi jiray Suubiyo Caroole ma iska sheeganay? War Matabaan iyo xuquuqdeedii maxaan ku qabanay? War weligaa mahasaado Matabaan ma tagtay? War weligaa ma tagtay Qodqod iyo war xoolo? War Gerijir maxaa ka qabatay? Ceelal NRC ay dhistay aan isku soo masawiray, anigaa dhisay. Mar waxaa isku masawiraa dowladda, mar adigaa isku masawiraa. Aan rakaatiyo aan hortaba ritara ku kala dhimay. Mahadow, kursigan kursi ceebeed waay. Walaalayaalow, tolow ayaanlanimadu macnaha samayso. NF walaalahayow, reer Wele Dheerow, 60 sano idinku filan. 1960kii marka dowladda sameeyey ilaa haddeertaan nin aan reer Wehel Dheere xildhibaan ma noqonin. Isdaada feer cadaalad miya? Waa il go-annahay.
60-kii ilaa hadda ayaan la waa la dilay, 60-kii ilaa hadda waa la dhacay, 60-kii ilaa hadda waa xuquuq la'ah, 60-kii ilaa hadda magaalooyinkooda horumar male, 60-kii ilaa hadda waa reer baadiye, 60-kii ilaa haddeertaan dadkooda miisaan male. Fadlan aan isbedelno saan wax u helno. Markiina waa qaadateena, markiina noo ogolaada. Ma aha kursigaanu boqortooyo maaha, Mahadow. Kursigan kursi boqortooyo maaha. In adeerow dadka ka hor leexo. Shame on you, ceeb waaye intaan ka badan inaad soo taagan tahay oo 10 wiil oo ina ilma adeerada ah ay soo qorayaan. Mahad Salaad waa lasoo shirrabay, waa in lagu soo celiyaa. It's ceeb, ceeb, Mahad Salaado, ceeb wallahi. Intaan ka sheegaynaa inta xil oo jufadaad haysato, intaan ka sheegaynaa 40 xil, 30 xil ee jufadaad haysataa, Mahad Salaado. Aniga Jamaala oo 10 mar jufadaada, 10 jufo oo la eg la dhashay aniga ahna minishiibiya ma haysto. Istaada feer xaq miya taas? War ma xaqa? Xaq maaha. Sidaa awgeed walaalo waana xaqirtay. Isku xisho, isku xisho walaalo, waa dheragtay walaalo, isku xisho walaalo, cuquba ka qaad intaan ka badan. Joog u daa odaga xataa subxaanyaa, xataa kursigan qurbac ha qaato odaga subxaanyaa u daa, oo walaalkiis Mahadi aaga gabisay u daa, mar ha qaateen, oo mar reeciyow u daa ha qaateen, ha ku kufeen, oo reer Liibaanka minishiibiyada aan dhaafayn ha qaateen. Ilma adeerahan 10-ka xabaa oo haddii Ilaahay ku royin 10-ka lafooda oo adiga da kula eg oo aan abtirsiimo kula eg oo waxba aan haysan, markooda ha qaateen, u daa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay alla kala xishoodo. Wiye nagu kala wada, nagu kala wada. Waxaa idin sheega ma aqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.